Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti wacan daawadayaal, qodobada xiisaha badan uu Shacabka TV xilligan idin hayna waxaa ugu dooroon Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo isku bedelay siyaasi qunyar socod ah. Xeelado cusub oo uu isticmaalayo Shariif Sheekh Axmed ayaad warka ku daawo doontaan. Somaliland oo dib u fasaxday duulimaadyadii shirkadda Dubai kadib markii heshiis cusub ay kala seexdeen. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa war ka soo baxay Somaliland oo ku saabsan duulimaadyada Dubai oo dib ugu bilowday deegaanada Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo dembi lagu helay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo fashilisay dibandaabyo mar kale ay ka shaqeynayaan Xasan Sheikh iyo Imaaraadka Carabta. Waxaanu eegi doonaa waxa uu ujeedadiisu u ahaa kulan qarsoodi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Imaaraadka Carabtu dhowaantan ku wada qaateen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ujeedo gaar ah laga lahaa, Imaaraadkana uu mar kale ka shaqeynayo dhibaatada Soomaaliya. Askar booliis oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti oo mar kale laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti wacan ayaan idu leenahay. Waa maalin Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 7aad Julaay, sanadku yahay 2021. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ra'yigeena kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurgurta ayaa mar kale ka shaqeynaya dibandaabiyo in Imaaraadka Carabta uu markaasi dib u soo celiyo dhibaatadiisa Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkan aada ugu hortagtay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Balse mar kale Imaaraadka iyo Xasan Sheekh waxa ay doonayaan in ay soo celiyaan dhibaatadii dalka uu ka geysan jiray Imaaraadka Carabta. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan falalka cadaawatinimada leh ee Imaaraadku la doonaya Soomaaliya iyo wixii falcelin ah. Qaarkiin haddaad ku cusubtiin Shacabka TV, subscribe hadin ahado, muuqaalka like inoo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey ciidamo booliisa oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona howlgallada gudaha dalka, si gaar ah howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya. Cutubkan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ka kooban dhowr boqol ayaa diyaarad gaar ah oo ay leeyihiin militariga ama ciidanka dowladda Jabuuti waxa ay keentay magaalada Muqdisho, iyadoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciidankan tababarka kusoo qaatay dalka Jabuuti ee dhowr boqol ka kooban. War ka soo baxay xafiiska taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ciidankan ay yihiin kuwo tababar gaar ah qaba, sidoo kalena ka qayb qaadan doonaan ama ay fuli doonaan howlgallada gaarka ah oo ammaanka ku saabsan inta lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale taliyaha booliiska sheegay in qaar ka mid ah ciidankaasi loo diri doono goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee dowlad goboleedyada dalka. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka gacansiiya dhanka tababarada ciidamada, si gaara qaybta booliiska. Dhowr bilo ka hor ayaa sidan oo kale ciidan tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti dalkooda hooya dib loogu soo celiyey, waxaana Jabuuti ay dhankeedu shaaca ka qaaday in isla xilligan tababaro ay ugu socdaan dalkeeda qeybo kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa si dardar ah ku socda weli dib u dhiska ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin booliiska, militariga iyo qeybaha kale ciidamada. Dowladda Soomaaliya oo arrinkan kala kaashanaysa dowladaha saaxiibka ay la tahay ayaa ku guulaysatay in ay bixiso dadaal fara badan oo ku saabsan dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo rajo weynba ku beertay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana aada loo qirayaa in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku guulaysatay dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waa hagaag, waxaad la socotaan daawadayaal wararka Shacabka TV. Kasoo aragta dhiibta qodobada warkeena. Magaalada Muqdisho dhowaantan waxaa kulan ku yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho. Kulankaasi wuxuu ahaa mid gaar ah, balse warar iminka laga helayay kulanka ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale safiirka uu kulanka kula qaatay hoygiisa magaalada Muqdisho ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo ku saabsan xaalka doorashooyinka iyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud loogala shaqeyn lahaa inuu ku guulaysto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud war ka soo baxay dhankiisa wuxuu yidhi: waxaa kulan gaar ah kula qaatay hoygaga magaalada Muqdisho safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Cusmaan Alxamadi, oo hoygayga igu soo booqday. Waxaana ugu mahad celinayaa Kaalintiisa howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xaalka guud ee dalka. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan dibadda soo dhigin siraha qarsoon ee kulankaasi ku saabsan, ayaa warar la helaya tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hortagtay qorshayaal Imaaraadka Carabta uu rabo inuu ka sameeyo gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ay ka mid tahay dhaqaalo fara badan oo Imaaraadka Carabta ku doonayo inuu ku kala furfuro dadaalka xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kicin siyaasadeed ayay mar kale isbahaysiga Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalmo ka helaya dhanka Imaaraadka Carabta doonayaan in ay gudaha dalka geliyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin gaar ah u diray xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loogaga digay inay ka waantoobaan ficilada gurcan ee keeni karaa dib u dhaca hor leh iyo in dalka uu galo xaalad uusan kasoo kabsan karin. Khudbad uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka muuqatay digniino adag oo loo dirayay dowladaha faragelinta ku haya Soomaaliya iyo kooxaha kale ee siyaasiyiinta, waxaana mas-uuliyiinta sare ee dalka si wada jir ay u sheegeen inay sahayaan wadaniyiinta iyo kooxaha qabyaalada iyo sidoo kale shisheeyaha u adeega. Digniintaasi oo dadka Soomaaliyeed aad ay u soo jiidatay. Xaalka magaalada Muqdisho xilligan waa uu xasiloo yahay, dowladda Soomaaliyana waxay ku mashquulsan tahay gudagalka jadwalka doorashooyinka, balse weli kooxaha maquustayaalka ah waxay isku diyaarinayaan abaabul hor leh oo lagu kicinayo xaalada guud ee Soomaaliya. Isla qodobkan ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan, daawadayaal, iyo hagardaamada joogtada ah ee Imaaraadku la doonayo Soomaaliya. Halka iyo Somaliland haddii aynu eegno, Somaliland ayaa dib u fasaxday dulimaadyadii shirkadda Dubay xilli ay isqabteen Somaliland iyo sidoo kale shirkadaasi. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarka diyaaradaha Somaliland, Cumar Siyaad Cabdulaahi, ayaa war kooban oo uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in dib ay u fasaxday Somaliland duulimaadyadii falaadyada Dubai Airline, isla markaana wixii tabasho ah oo ay Somaliland ka qabtay shirkadaasi la xaliyey. Wuxuuna tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya si toosa falaadyada Dubay iyo Hargeysa ay u bilaabanayaan. Eedeymo hore oo ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa loo jeediyey shirkadaasi, balse Somaliland si rasmi ah maysan u faahfaahinin waxyaabihii ay tabanaysay ee haatan laga qanciyey.
Geesta kale, su-aasha isweydiinta mudan ee dadka Soomaaliyeed intooda badan ay ka guuxaysa ayaa ah: waa kuma siyaasiga ay sugaysa dowladda Kenya ee ugu sheekeynaya in haddii xilka uu qabto badda Soomaaliya uu gorgortan kala geli doono? Waxaa jirta xoga isa soo taraya oo sheegaya in dowladda Kenya ay haysato ballanqaad ah in wadaxaajood lagala geli doono badda ay sheegatay ee Soomaaliya ay leedahay, maadaama ay joogaan kuwii markii horeba muranka geliyey badda Soomaaliyeed ee u saxiixay Kenyaatiga. In siyaasiyiin gaaraysa ilaa iyo shan ay Kenyaatiga ugu sheekeeyeen in badda Soomaaliya gorgortan ay kala geli doonaan haddii midkood uu xilka ku soo baxo. Raggan siyaasiyiinta saddex ka mid ah waxay ahaayeen kuwii markii horeba 2009-kii badda Soomaaliyeed u gacangeliyey cadowga, kuwaasi oo kale ah Shariif Sheekh Axmed oo isagoo dalka madaxweyne ka ahaa badda Soomaaliya dowladdiisu ay ku wareejisay Kenyaatiga, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isla dowladdaasi kumeel gaarka ee Shariifka ka ahaa ra'iisul wasaare, qayb weynna ku lahaa saxiixii Kenya ee loo gacangeliyey in badda Soomaaliya qayb ka mid ah sidaa ay ku qaadato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna xilliga ahaa wasiirkii qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, ahaana ninka saxiixiisa ay haysato dowladda Kenya oo ay ku doodayso in badda Soomaaliyeed raggaas ay u saxiixeen. Ragga kale ee siyaasiyiinta ay sugaysa dowladda Kenya in xilka haddii ay ku guulaystaan gorgortan ay kala galaan badda Soomaaliya ee soo kordhay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo iyagu ku badashay in dowladda Kenya ay ku taageerto mid dhaqaalo, mid siyaasadeed iyo mid farsamaba doorashooyinka Soomaaliya in ay ku soo saarto, deetana wadaxaajood ay kala galaan arrinta qadiyadda badda Soomaaliyeed. Waa ihaano kale oo ay ka shaqeeyaan raggan siyaasiyiinta ah oo ay ugu gacangelinayaan badda Soomaaliyeed dal kale oo shisheeye. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa la ogyahay sida ay ugu midaysan yihiin intooda badan arrinta qadiyadda badda. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankeeda dadaalkii ugu weynaa ku bixisay sidii baddaasi aysan Kenya u qaadan lahayn, guushaasi oo haatan soo ifabaxday. Haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho. Gaadiidkan oo kal hore dowlado Turkiga, Qatar, Iyo kuwo kaloo caalamka ka mid ah sida Britain iyo Talyaaniga ay horey ugu deeqeen Soomaaliya ayaa haatan qorshuhu yahay in loo kala diro qaar ka mid a gobollada dalka oo ay ka socdaan howlgallada. Xerada ciidamada ee ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho, laguna magacaabo Turkisom, ee uu Turkiga leeyahay ayaa lagu soo bandhigay boqolaal ka mid a gaadiidkaasi dagaalka. Goobaha loo kala diri doona ayaa xogta waxaan ku helaynaa inay ka mid yihiin gobollada koonfurta iyo sidoo kale gobollada dhexe ee dalka, oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan ka wadaan howlgala ka dhana maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay go'aana howlgal lagu soo gabagabeynayo maleeshiyada Al-Shabaab, howlgalladaasi oo haatan ka bilowday qaar ka mid a gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa la xasuustaa sidii ay ugu guulaysatay howlgalladii laga sameeyey gobollada qaar ee dalka oo maleeshiyada ururka Shabaab laga saaray goobihii ay dhibaatada ku hayeen.
Ugu dambeynna, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheed ee Soomaaliya, ayaa noqday siyaasi qunyar socda, halka sidoo kale Shariif Sheekh Axmed uu ka gaabsaday ficilada qaar ay soo bandhigayaan kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka. Bariyihii ugu dambeeyey, Shariif Sheekh Axmed aad muusan uga muuqanin saaxadda siyaasadda dalka. Hase ahaatee, iyada oo dhowaantan uu ka hadlay munaasabadda 1-da Luuliya, ayuu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan wadaniyadda, midnimada iyo dowlad dhiska. Qoraalkiisi hore ee Shariif Sheekh Axmed waxaa sidoo kale ku jirtay fariin digniin ah oo uu u diray kooxaha siyaasiyiinta. Haddaba, warar aan ka soo xignay ilo siyaasiyiin ah ayaa xaqiijinaya in Shariif Sheekh Axmed, isagoo u turaya sumcadiisa siyaasadeed, uu ka waantoobay ficilada qaar ay soo bandhigaan kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu la yimid xeelado siyaasadeed si ay ugu suuragasho in saaxadda siyaasadda dalka uu mar kale dib ugu soo laabto. Balse Shacabka TV wuxuu idin leeyahay: muwaadin, adigu ma jeclaan lahayd in Shariif uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya? Guud ahaan warkii waad kala socoteen, akhyaray, shabakada wararka ee Shacabka TV waa naga inta. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Subscribe hadinaada channelka, muuqaalkana like inoo saara oo sii share gareeya. Fi amaan Allah.